Marka guriga soo galay baan ku yidhi qolkaasna Xanfar baa degan, soo dhowo guriga saan Xanfara haa. Markaas hadhow fadhiga ugu soo dhaca Xanfar ayuu siri, waa Xanfar, salaamu calaykum. Siri calaykum salaam. Siri oo caada u tiri calaykum salaam.
Waxaa waaye isku meelaan ka imaanay Yuusuf.
Aad iyo aad.
Laakiin anaa Xamaran ku dhashay.
Sax.
Xamaran kusoo koray.
Intaas.
Salxayala waa bu alaabtaan.
Haa.
Bidaar ma gaarin haddii oo sanad kadib ay noqon rabto ma ogi.
May ma Sanad ka rabtid.
Waa ku socotaa baraada. Tintay saan usoo wuxuusinaya, tintuu saan soo dhaanaya, laakiin waa ku socotaa.
Iyo iga soo gaara, ibadbaadiya, dad ma joog miya? Waxaas Professional ah, shaqadeeda waaye.
Waa iyadii wallaahi.
La'aanta ma noolaan karo.
Anaa Anaa dhahaa, anaa dhahaa.
Mudug camal oo dhoo
Abu macaan, wallahi bilaa la'aanta ma noolaa kari ani.
Aad sida aadna dheh.
La'aanta ma noolaan karo. Macaan, ma ogtahay adiga haddiinba soo dhahobo wuxuu ii bilaa markaan soo bilaabaybo. Macaan, ma ogtahay adiga horta wallahi la'aanta sug nimcada filinka waa tan nimcadeed ika.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan. Maantay maalmihii hore way ka duwan tahay. Asxaabteeda waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan yahayaa sheeko macaan iyo wejiyo cusub, wejiyo aad taqaaniin, laakiin janalkayga horta ninka waa lagu yaqaano ku cusub.
Ku cusub
Bidixdeeda waxaa fadhisa walaashay, marna ah jilaaweyn, marna ah abwaanad, wax kasta.
Ya, abwaan.
Legend miyaa la dhahaa?
Ya abwaan mi abwaanka qalad aa ka gelin.
Qalada ka gelin de.
Abwaanka qalad aa ka gelin. abwaan geesiyaa ku ag fadhiya.
Aad iyo aad Aad iyo aad walaashay Nimco Haybe, aad inta badan waxay ku yaqaanaan Nimco codkaaga dadku kasaaya, laakiin haddana wejigaagana way yaqaaniinoo waxa waaye abwaan xayatee Nimco waa youtuberada caan ah.
Ay, Abwaankiyaa kaa babatay.
Abwaankaaga baday, abwaan geesi afakan waa mafahansantahay.
Abwaan geesiyaa kaa batay.
Dhinacayga midig waxaa fadhiyo walaalkay Bidaar Saxan.
Hay.
Isha kafarta. Aniga ninkan wax badanaan YouTube-ka kasoo wada muuqan.
Madaxa barbareynka.
Ninkan bidaar malaan be, salxayale waaye.
Hadda waa Nimcooy, bal fiiri qofta dulmigeeda.
Way fashileysaa.
Salxayale waa bu alaabtaan.
Haa.
Bidaar ma gaarin haddii oo sanad kadib ay noqon rabto ma ogi.
May ma noqon Sanad ka rabtid.
Waa ku socotaa baraada. Tintay saan usoo wuxuusinaya, tintuu saan soo dhaanaya, laakiin waa ku socotaa.
Asxaab.
Nimca, aniga waxaa jiri jirtay xaata ninkan muuqaalo ruwaayadaa wada keena mogti.
Arrinkan makaa qosol siino.
Ya.
Ninkan qosol socdo ani janalkiisa waa ku xiranahay.
Qosol miyaa tirahda? Bas aniga asiga dagaala dhagaxa isla qaadanay. Aniga asiga madaxa, aniga madaxa problemka ii bixin maanta. Kooxaa lahayn isha kafarta ahayd, anigana Bidaar Saxna dhihi jiray xoogna ushka.
Ayadana madaxa barbareynkan dhihi jirnay. Horta waxaa sharaf noo ah kaftanka waynoo soo naamananaa.
Aad iyo aad.
Bilkhayray, horta haddii lakuu run yahay laba jeer baan kaaga mahad celinaynaa aniga Nimcaba mar gurigaaga marti inaynu kugu nahay oo gurigaagina joogno.
Soo dhawaada.
Allah ku sharafaan lena, waa umahadsan tahay. Mar kale haddii lakuu run channelkaagii haddii lakuu run inaan marti ku nahay iyadana waa kaaga mahad celinaa.
Aad iyo aad. Mar labaad, aad iyo aad.
Walow aan afaroto leeyahay dee haddii jilaayadaydii, abwaanadaydii, boqoradeedii.
Abwaankayga dhaaf, waan intuugaya waa inagoo siine abwaan mi, laakiin atriishadiini.
Atriishadiina.
Soo iska
Waxa weeye Nimco, maasha Allah.
Lajamadeeni.
Ha, wallaahi oo bilaahi kula joogtaa u faanaynis ahayn.
Aad iyo aad. Waxyaabo badan baa looga tashtaa Maahan, maahan, wallaahi.
Maanta markaynu wada qadeen Nimca waxaa ku yidhi Nimcooy, filimka sidaa markaa wax tarjumaysa sidaa ahayd hadalkaagi buu hadalkii weli yahay.
hadlaysid le
Sidii u hadlaysaa ma?
Tabtii oo hadlaysaa.
Haye, wix markii aa matashid ma aragtay uu kaaluma ma ogtahay, laakiin aniga guriga hortiisa ugu soo baxo laan shaqada u tagaa sasle oo hadlaa waa soo noqdaa.
Waa soo noqdaade ilaan macnaha waxay leedahay.
Wixii matalaad ma ahan.
Maahan, codka waa wax iska caadi ah oo ayada ay leedahay.
Horta haddii la kuura waa hibo gaara. Maanta aniga wax turjun haddii la yidhaahdo u malaymaya inaan turjumi lahaa, waa aad bay igu adkaan lahay.
Lacalla.
Intaa ka baranaysa le waay.
Ya.
Barnaamijka marka aa qabanaysid haa.
Horta sidii la isku jecel lahaa meeday, hal erey uma dhihi karo jileeca.
La'aanta ma noolaan.
Madaxa burbuleek iyo anigu midna ma dhihi karo.
Maya, anaa dhihi karaa.
La'aanta ma noolaan karo ma dhihi kartid.
La'aanta ma noolaan karo.
Mudug camal oo dhoo
Anaa dhahaa, anaa dhahaa. Abu macaan, wallahi bilaa la'aanta ma noolaa kari ani.
Aad sida aadna dheh.
La'aanta ma noolaan karo.
Allah.
Softiye dee adi.
Wallahi xanuujinaysaa, la'aanta ma noolaan karo.
Aan Professional ahay.
Aad iyo aad
Yaa balqaar professional ahay.
Isku mid noqon karno.
La'aanta ma noolaan karo iyo adduunka adaan kugu jeclahay iyo iga soo gaara, ibadbaadiya, dad ma joog miya? Waxaas Professional ah, shaqadeeda waaye.
Waa iyadii wallaahi.
Marka wixii hadday shaqadaada kamid noqdaanna noloshaada qayb ka tahay.
Noloshaada qayb ka tahay.
Aad iyo aad.
Noloshaada qayb ka tahay. Mararka qaar xataa waxaa igu dhacdo haddii ay dhacdo inaan nin shukaansanayo ama la sheekeysanayo ama haddii ay ahaan lahayd bo caruurteyda aabahood markii aan wada joognay, markii aan dhaho "Macan, ma ogtahay adiga haddiinba soo dhahobo wuxuu ii bilaa markaan soo bilaabaybo."
Macaan, ma ogtahay adiga horta, wallaahi la'aanta sug nimcada filinka waa tan nimcadeed ika macnaha ma bili aaminay inaad hadda shaqaas dhado. Wallaahi waa ku jeclahay, la'aanta ma noola kan filinka ku maqli jiraa la koo kale bedel ba ahaa wax kale kan. Marka halkaas dhiban ku qabaa anigana shaqadan, wallaahi bilaahi.
Wallaahi horta dhibkaasna waa dhib jiraya.
Horta cabdul kor, maasha Allah, waxa weeye turjumaadu, wallaahi horta dhowr qof soo ma kala jeli karta haddana.
Haa.
Ya.
Haa.
Nimca meeqa codaa jili jirtay? Anaga waa iska kiin fiirsan jirna maalintii waxaa soo jishiinay codka ma kala naqaano.
Horta Aniga nimca aan ku ahay codkayga caadiga ah, horta ani codkan reexa marka aan ku hadlooyo saasay tahay, Somaliland aan kasoo jeeda ani.
Aad iyo aad.
Ani aabbahay Barbaru ku dhashay.
Sax.
Hooyadayna waa Reer galbeed.
Nin meeshaana Nin meeshaana ahaa marka baarkiisana ugu bixinaysaa.
Haa.
Tii ilaah oo kaamirada gadaasheeda kasoo dilaacin waa bee.
Yuusuf waxaa weeye isku meelaan ka imaanay Yuusuf.
Aad iyo aad.
Laakiin ana Xamaran ku dhashay.
Sax.
Xamaran kusoo koray.
Intaasaa naga badan.
Lahjada waa
Intaasaa naga badan dee. Originaalka anagaa iskale, macnaa wixii horey leeyahay.
Waxaa ka sii fiicnaan lahayd inaan dhahday Gaalkacyo ku dhashay.
Asal kale Ya. Ilmahayga kasoo jeeda maka dheeri.
Maasha Allah.
Gaalkacyo ilmahayga kasoo jeeda.
Waa handuu ku yahay waa dowlad caadiya.
Aad iyo aad, aad iyo Dee waa taas.
Dowr ah qaran socda ah marka.
Qaran socdaa tahay.
Markii filimka Hindiga la turjumayo, atriisho markaa u hadlaayo, codkaan hadda aan ku hadlaayo aan ku hadlaa.
Sax.
Oo saan ah.
Oo saan ah.
La-aantaa ma noolaan karo adduunyada, adigaan kugu jeclahay iyo Atoorahoo kaleeto hadaa u imaado aan dhahayo waxaan rabaa howlaca qalbigaaga ka shidan in aan ku gubto.
Badbaadiya. Sax.
Daacad haddaa igu qaabili karin, xataa khayaano igu qaabil, aniga raali ka ah.
Khayaano igu qaabil aniga. Aad iyo aad.
Waxyaabahaasaan dhahaa, laakiin markii aan u hadlaayo islaan camal ama musasal camal, soon kalaa jiro ree aniga ciddii aan kasoo jeedo waxaan ka badiyay ciddii aan la dhaqmo reer Xamarka.
Aad iyo aad.
Aadaan reer Xamarka ugu hadlaa.
Sax.
Marka reer Xamarka waxayba iiga fududahayba luuqadeedan caadiga ah.
Sax waay.
Markaasaa waxay noqonaysaa marna inaan reer Xamar ku hadlo, marna inaan codkayga caadiga ku hadlo.
Codkaaga caadiga ku Sax.
Caadiga aan ku hadlaa. Ha, laakiin kii kasoo jeedo ku hadal haddii la dhaho waa isna wooya.
Okay, marka waqooyi Berbera ku hadal.
Allah heeka Allah.
Waa ku qasban tahay.
Allah heeka Allah, ma keeni kari kaas, been ma sheegi.
Lahjada ma keeni.
Carabkaa muruq ii galaa.
Waxaan ku wiilaan saaxiib nahay.
Sax.
Ayaa fanaaniinta wuxuu u haystay markay heesayaan iyo markay hadlayaan isku siinaya, yacni codkooda macaan macaan markay hadlayaan.
Sax.
Khatar dhinjar.
Sax.
Waxaa ku keena marka hadda Nimco waa gabadhii handulka cod turjunta ee filimaan turjunta ee handulka kuura taageerana u hay markii ugu horreysana aan arko gabadh turjunta film.
Hala beena waxaan isku aragnay
Nimco maanta baa kugu horeysa.
Ha.
Haa.
Ha, dee telefoon inaan ka wada hadalno.
Laakiin telefoonaan ka wada hadli jirnay.
Haa.
Waa maanta naftirkeeda ku nax, waxaan is dhahay maxaa isi habeen dhaweed lagu Turkaa la leeyahay masoo biibi anoo fiir ani maxaa jira masoo biibta aan leh, markaasuu dhahay ma shalay soo galay.
Marka waxaa ku keena wuxuu mooday marka maalinta dambe Xanfar baa handuu kuu roya wuxuu igu imaaday Turkiga.
Aad iyo aad. Turkiga.
Turkiga markuu Xanfar isku meelaan degnayn moogtaa.
Sax.
Dabadeedna kana Soomaaliya ka imaaday.
Sax.
Weligiina fanaan ma u arag. Marka show diyaaradda inta soo saarnaa oo dhan Xanfar hees uu leeyahay soo dhegeysan.
Oo ilaan Xanfar u socdaa. Haye.
Inuu socdana kama warqabin.
Haye.
Hees iska jeclaa, iska taageeray.
Haye.
Marka guriga soo galay baan ku yidhi qolkaasna Xanfar baa degan, soo dhowo gurigaasaan Xanfara haa. Markaas hadhow fadhiga uu soo dhaca Xanfar ayuu siro waa Xanfar, salaamu calaykum siri, calaykum salaam siri, oo caada u tiri calaykum salaam.
Hees inuu ku dhamoore wacalaykum salaam.
Maxaa dhacay? Anigu gaar ila baxo siri walaalo fanaan Xanfar waa sidiis ee marka hunduu laku caadi salaamu calaykum ila hadlayaa oo caadi salaamu calaykum ii leeyahay oo qof caadi oo hadlaya see rabta siri so fanaan maahan waxa heesiis dhegeysan mee codkii mee.
Okay, stop.
Marka
Inuu la xameeyo rabo calaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Marka waxaa ku keenay wuxuu ahaa fanaanka ugu horreeyay oo arka Xanfar buu ahaa. Aniga Nimco maanta waxay noqonaysaa gabadhii filim turjanta oo aan arkay
Oo ugu horreysay oo
Oo
noqonaysaa.
Oo
Si leefa dee haddii kor telefoon weynu ka wada hadalay.
Haa, laakiin ani Daawud Canfar walaalkay fanaankeena waa salaamahay. Waxaa uga duwanahay iyaga way heesaan, way hadalka iyo heesta isku mid ma noqonahay, laakiin ani waa hadlaa cabeen aan hadlaa, waxaa tiri sida filimkale buu hadloosahay, waa isoo qabatay. Waa isoo qabatay.
Maqaaxida marka maanta sheeg saasaan ku keenay.
In Nimco adi horta ma haysto weligaa?
Alle heka Allah, ilaahayna ma itusaa dan inaan Maba heesi karibi ana og naarta.
Ma isku dayde? Waxaa u malaynayaa in xataa hadda saa u hadlaysa codkaaga macaan filmaanta ku turjumay.
Maya, hees shaqa ma kuliya aniga.
Maya, horta codka aad u ahayd heesa ha jeclaan, laakiin ma ku cod macaanta ila waa iska warqabtaa.
Maya, ma kuma cod macaan, ana og, ana og. Ana aabbeeya fanaan ahaa howladu waa
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan Allah naxariisto.
Haa, marka aabbe wuxuu dhahay heesin ada hadalle laba maalina hees maray Mursal leedahay agteeda ku qaqaaday.
Markaas wuxuu leeyahay, aabba, aduu hees kuma qurux badnid, iska
Iska daa, aad iyo aad.
Marka
Aad iyo aad, markii lejanku dhalo calashaan waxaad kuran tahay wax kale ugu yaqaan.
Aad iyo aad.
Ilaahay naxariistii janna ha siiyo.
Bilkhayr ba wadaad baa dhalay, watan ayaduna waa heesaysaa. Fanaanaa dhalay, codkii lama laha.
Wejigaada.
Waa handii lagu
Waa ku dhalay, soo raac mataal.
Mushkiladaadi waa
Barbaraynkii baa la wareegay. Marka Qofka
Geesi. Niyo barabalaanka ani asxaabteyda iga bedela horta.
Ma maqasho qofku wuxuu yahay ma dhalo.
De aad iyo aad.
Anaaba ku waa ku dhalay, soo raac mataal.
Adiga hadda fanaanaa ku dhalay. Ma jirto. Adiga fanaanaa ku dhalay, codkiisi ma lihid maanta. Lahaydaana ka warqaba.
Ma heesi karaa, anagu
laakiin filan bedelatay.
Ayadaa De asaaba noo sheegay, macnaha aabbaa u sheegay.
Haa, shiikhaa dhalay. Waa waa la heesayaa.
Waa heesoo saaray.
Astaqfirullah, ilaah nacag.
Wadaadaa dhashay, hooyadeed maca waa wadaad.
Faynuus Sheekh Daahir aabeed wuxuu ahaa Sheekh Daahir.
Sheekh Daahir alaan.
Ninkii masaajidka Exfior ku yaala dhisuu ahay.
Maasha Allah.
Gabadhiisa naagta maslaxa ugu haysta waa Faynuus Sheekh Daahir.
Aad iyo
Waa ku dhalay, soo raac mataal marka.
Nina handal tiyaatarka qaranku taagay, nina masaajidka ugu weynaa.
Masaajidka Fiyoora dhan oo dhagax dhigu dhisay uu leeyahay.
Mushkiladda Waryaa ilaahay yaqaan.
Waxaa haystee hadde.
Yaana kala celiya aniga. Day horta maanta waxaad iga fakanay, maanta waxaa iga fakanay aniga walaashay Nimcahaybe aad iyo aad aa u taageeri jiray intii aan codkeeda maqlaayay ilaa hadda. Alxamdulilah, ilaahay mahadis waxaa ah maanta anagoo caafimaad qabna Gurigayga igu imaata aniga.
Gurigaaga inaan kuugu imaadaba. Waxaan kaa rabaa.
Anoo wax badan taageeray.
Waxaan ku weydiinaa, aabbaha maadaama wadaad yahay, su-aasha adaa janalkaa lagu dhex weydiinaa, habartaan ee wadaad tahay, Adina aa heesoosid, Xamdi Bilna waa isla dhalateen ma horta?
Geesi waxaas dhulkaas dheeree. Haa.
Xamdina ee heesooso, see rabtiin marka?
Esee rabi lahayn bo.
Habarta adaga mana igu qaalinayo?
Fiiri.
Iska dhaaf mani dhahaya.
Waxa weeye Yaraantii.
Asaa ka Asaa keenay leen.
Dugsiga ma la aaday, qur-aan ma la dhiganayaa? Macalinka handol kura looxa ma ka sugayaa, qur-aanka ma la istaagayaa? Heesa lala istaagayaa.
Beenaale, beenaale.
Wallaahi been inaana kuu sheegayni.
Nin walba aakhira wuxuu shaqaysto la tagaa walaa.
Heesa lala istaagaya, war ayada waa la garaacaa mar walba.
Ilaahay Yuusuf runta sheeka, Yuusufaa jooga dee. Aniga maana garaacaada horta hore ee Nimco su-aasheeda ugu jawaab. Aniga aabahay ilaahay caafimaad ee cimri dheer ha siiyo, wuu xanuunsan yahay.
Ilaahay ha noo caafiyo.
Ilaahay ha noo caafiyo, waa sheekh aabahay.
Ama kaa celiyo laakiin midi ka celiyo.
Intii taqaan Macnaha hadda ma uu xanuunsan yahay aabahay xilliga anugu hadda anu hal sana uun baan heeseesooyaa, ma fahansantahay? Xamdi aa fanka wax badan iiga horreysay.
Walaashaa naftirkeeda weji fanaan ma laha.
Weji fanaan mala, anagana suufiyaal.
Xamdi Bilan waa ku salaamay.
Xamdi Bilan Nimcahay baa ku galayso.
Laakiin cod waxay qabtaa maasha Allah eh.
Anigo
Way qurxoon tahay, laakiin wejiga fanaan mu eko.
Soo maha?
Ah, wejiga wuxuu egyahay suufi.
Wadaada u egtahay.
Wadaada u egtahay.
Aabeena suufi ah.
Haahe, wejiga
Aabbahay aniga waa suufi. Sheekh Xaydar la dhahaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, hooyaday waa wadaad. Fankana lama jeclo, annaga hooyadeena hadda caafimaad qabtaa been Dee anigu fanba mihiba.
Manidiido laakiin hooyo.
Anigu hadda fanaanad miihi. Dee hadda qasab dhahay. Haa dee ummadana ya.
Kaamirada markii la dumiyena, kaamirada markii la dumiyena heesaa la bilaaba.
Habeenkii ma dhagta lagugu sheegaa dee anigu hadda fanaan miyaa dhowsahay.
Habeenkii anigsa laigu sheegay. Anaa gasheen wallahi
Marka waxa weeye waa hadalka inuu ka badinay. Asxaabta Bilkhayr, aad baan idiin salaamaynaa.
Gabarta waa bedel mirabtaa.
Waa i bedeleen, waa i
Waa dhaqanadu waa fasakh moosaa baata camal. Waxay taagan tahay dee anigu hadda fanaan miihi.
Miihi. Maadaama inta galeen su'aalo i weydiiyeen. Walaalayaalow, fanka anugu dadka faamilkayga, ehelkayga ilaa faracaygu waa wadaado reer fanaan maaha dee. Aniguna dadku way ogyihiin fanaan miihi.
Waakaas mujaadido.
Familku waa u baahan yihiin wax u aadaa.
Waraa adaa lagu dhahaa annaga aad ummadda nagu soo wada jeedisay.
Ilaahay muxuu samaystay? Cadaab iyo jannaa la samaystay.
Geesi Geesi hooyadiis,
Fiiri, familkeena uma baahna miyaa wax cadaabti aada?
Yaa ilaahay.
Nin walba wuxuu shaqaysto aakhira tagaa leh.
Cadaabti miyaa ku bilabiyaa Bilkhayr?
Sug, maya, anigu hadda ha igu ballaminin. Hadda anigu as janalkayga la joogaa, laakiin janaladiina inaan soo fadhiistaan rabaa.
Waa ka dhex qabey.
Hadda idin salaamayna. Marka kaamirada waxaa daba taagan ustaadkii, macallinkii Yuusuf Xaybaro.
Aad iyo aad.
Isaga maanta waxaan nidhi anjoolkor wax badan baa isla fadhiisateen, annaga nagu daa.
Anaga dee dhinacyada igu soo galeen la'aanta abaar. Waa wax badan aad iga difaaci Waa laigu goobtay.
Waa lagu goobtay.
Anaa hadda maxaa lagu yiri Yuusuf ukaada, Yuusuf may joojaan ku iraan inaan kaa qabtaa.
Waa ii soo tashay.
Basna waa kaa.
Afka wixii soo baranaa.
Marka waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.